Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbo daafaha dunida ka joogtid, kusoo dhawow Qalbi Furan. Magacaygu waa Faad Qabyaaladiin. Muuqaalkan waxaan jeclahay inaan kugu weydiiyo su'aal aan jeclahay inaan ku weydiiyo, bal su-aasha inaa isweydiisay iyo in kale. Haddii aan Soomaali nahay, qabyaaladda ee dabcan nolosheenna dadka qaarkood waxay ka noqotay qayb. Xitaa haddii masaajid lasoo fariisto oo wadaad khudbada jimcaha oo kale uu, maxaan ku idhahdaa, carabi fiican uu ku akhriyo, maxaan ku idhahdaa, labada ragcadood ee jimcaha uu qur-aanka si fiican u akhriyo, qaar ayaa iyagoo salaada ku jira inay isweydiiyaana laga yaabaa, odagan cidoo noqon karaa, qabiilkuu noqon karaa. Sidoo kale meelaha la iskugu yimaado markay xaflado jiraan oo kale, hadduu qof khudbeeyo oo si fiican u hadlo oo qurux badan, dadka qaarkood ayaa isweydiinaya qofkan yuu yahay. Qurbaha oo kale haddii qof xil loo magacaabo ama darajo uu gaaro, qof Soomaaliya oo dadaalay, dad ayaa durbadiiba leh annaga, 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 annaga weeye, sidii gabadhii Naadiye ahayd oo kale, maayarka gobolada magaalooyinka Maraykanka magaalo kamid a, magaceeda ma xusuusta, ka noqotay, dad badan ay iskugu turtuureen, waa annaga, waa annaga, waa annaga la yidhi oo kale. Haddaba weli ma kugu dhacday adiga ahaan adoo qabyaaladaysta ah, haddaa qabyaaladii tahay kuguma socotaya, adoo qabyaaladaysta ah, in kuwii dadka kuugu sokeeyey shaqo aa ka weydid, garab aa ka weydid, dhiirigelin aa ka weydid, laakiinse qof qabiilada aan necab tahay, waa ila socotaa maano, qabiilada aan necab tahay oo aad xaglisid oo dhahdid shisheeye waaye, qofkaasi ma noqday qofka dadka kuugu wanaagsan, ku soo dhoweeya, ku aqli celiya, ku garab istaaga, mar walba u heelan inuu noloshaada wax ka bedelo? Haddii arrintaasi kugu dhacday, fadlan qaro qaybta commentiga nagula wadaag. Qaybta kale ee barnaamijkayga, ma jiro qabiil xun, ma jiro qabiil fiican. Mar walba wanaagga qofku wuxuu ku xiran yahay qofnimadiisa. Waxaa jira qof xun, waxaa jira qof wanaagsan. Waxba qabiilka ha ku meereysan. Kartidaada qofnimo isku day inaad dunida wax uga dhacsato, inaad dadka wax kula qaybsato, inaad wax ku noqoto. Ha kala dilin dadkeenna ee mar walba ahow mid qabyaalada diida. Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Haddii aad is leedahay in qabyaaladda aan wada diidno ayaa loo baahan yahay, dadkeenna iyo jiilka soo koryana aan ka wacyigelinno, muuqaalkan sii fogee oo meel fog gaarsiiye. Meel walbaad joogtaan waa mahadsantihiin, guuleysta.